Munaasibadani oo maanta ka dhacday magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa ahayd mid lagu daahfurayey mashruuca horumarinta ee magaalada Berbera, kaasi oo ay hirgelisay Midowda Yurub. Waxaana munaasibadaasi kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, xubno ka mida golaha wasiirada ee xukuumadda madaxweyne Biixi, maamulka heer gobol iyo heer degme ee gobolka Saaxil, qaar ka mida taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo welibana marti sharaf aad u tiro badan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucani iyo sida looga faa'iidaysan doono maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo ku dheeraaday ahmiyadda weyn ee uu u leeyahay mashruucani magaalada Berbera.
Gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, abuga Berbera iyo qaranka Jamhuuriyadda Somalilandba waxaa u soo hoyday guul, guushaasoo ah in degmada Berbera ay hore u tallaabsato oo ay ku tallaabsato horumar, ay ku tallaabsato, yeelato dhaqaale qorshe ka badan kay ku shaqayso oo magaalada lagu horumarinayo, oo aynu ka helnay EU-da ambassadorka aad ugu mahadcelinayno iyo maaragtay aan shaqayn doono. In badan golaha deegaanka degmada Berbera wuxuu saadaalinayey oo darasayey oo meel walba u maray inay magaaladani isbeddel la timaado oo magaaladan shacbigeeda iyo dadkeeda iyo bulshadeeda iyo nolosheeduba ay aada iyo aada isu bedesho. Loo baahna isbeddel keliya, waxaa loo baahan yahay isbeddel isla jaan qaadaya, inay isbarbar socdaan korista iyo korokicista adeegyada asaasiga ah ee bulshadu u baahan tahay ka tagayso xagga dowladda iyo korukaca dhaqaale.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo welibana wasiirka qorshaynta Maxamed Xasan Cali Gaafaadhi, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Barnaamijyadani ay qeyb weyn oo halbowlaha ka yihiin barnaamijyada dib u dhiska iyo maaraynta howlaha, maxaanku dhahdaayey, degaamada lagu hormarinayo. Marka dowladaheena hoose la hormariyo ayaa dowladda dhexena, maxaanku dhahdaye, ay qeyb weyn ka qaadanaysaa barnaamijyada.
Keenay aad aad baan ugu mahadnaqaya. Dad badani waxay isweydiinayaan mashruucan maxaa arlada kale oo dhan oo jirta, maxaa degmada Berbera loo keenay? Mashruucan cidina degmada Berbera ma keenin. Sida la ogsoon yahay, magaalo xeebeedyadu waxay yihiin halbowlaha nolosha bini aadanka. Berberi waxay ka mid ahayd magaalooyin xeebta Afrika ku yaalla oo u tartamay mashruucan, waxaanay ku guulaysatay inay hesho mashruucan.
Safiirka Midowda Yurub ee Somaliland iyo Soomaaliya Nicolas Berlanga oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucani iyo waxyaabaha ay ugu tala galeen.
Peace, stability, and economic integration. This is the rationale for the EU to select Berbera town for this project. The collaboration of all of you, all the authorities sitting in the front row, because it is a project for the Berbera municipality, and at the end of the day, it will be the mayor and his team.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, isagoo faahfaahin dheeraada ka bixiyey mashruucan iyo muhiimadda uu leeyahay magaalada Berbera iyo guud ahaan gobolka Saaxil.
Maanta runtii dhammaanteen sharaf weyn noo ah inaan maanta ka soo qayb galno xafladda mashruuc kor loogu qaadayo bilicda magaalada Berbera, hadday tahay qaabaynta magaalooyinka iyo hadday tahay qashinka iyo hadday tahay nolosha dadka danyartaa iyo dhalinta iyo haweenka kor loogu qaadayo. Mashruuc aada u qiimo badan, aad iyo aad bay dhammaanteen farxad maanta inoogu tahay, waana maalin taariikhda ku suntan. Waxaan hore Ilaahay baa mahad leh, mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqaynaa Midowda Yurub oo runtii mashruucan ku deeqay, isagoo ku xisaabtamaya in magaalooyinka xeebaha Horumariyo taasina nasiib Berbera.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga SAAB TV, magaalada Berbera.